Dabashana qiimaha badan oo barnaamijkeena Warawarayn mar kale kusoo dhawaada. Waxaan idin hayaa wararka ugu dambeeya. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay sii wadaan weerar ay iskaga caabinayaan Israa'iil oo xabajoojinta jebisay. Ururka Xisbullah ayaa ka jawaabaya weeraro ay Israa'iil soo qaaday oo ku aadan in ay laga dilay dad. Israa'iil ayaa goortii horse sheegtay in saddex qof ay ka dishay ururka Xisbullah. Kadibna ururka Xisbullah ayaa weerar aada u culus oo ay qaadeen waxa ay ka geysteen, ku galeen goobo kala duwan. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa mid kale ku eedeynaya inuu xabad joojintii u jebiyey. Tan ayaa imaanta iyadoo xukuumaddii fadhiidka dabadhilifka ee waddanka Libnaan ka jirta ay wadahadallo kula jirto maamulka Israa'iil iyo ururka saanuniyadda ugu weyn oo halkaas ka dagaalamaya gudaha waddankooda Lubnaanna. Dagaallo dhigmaydh ay ka soconayaan, burbur aada u xoogan oo trapelan laga soo jebinayo. Trump ayaana ay markaasi qabanqabiyey sandullana kaga dhigay kooxda Lubnaan markaasi xukuumad ahaanta loogu aqoonsan yahay inay soo galo fadhiisato oo iyadoo waddankeedii la haysto lagu dul gorgortamo, isla markaana wax allaale wixii laga wada hadlaya la wada hadlo, xilli ciidamada Israa'iil ay ilaa hadeerta ka dagaalamayaan koonfurta waddankaas. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan haba yaraatee ku jirin, tixna geli doonin, mas-uuliyadna aysan u arkin inay saaran tahay koox noocan oo kale ah oo wada hadalla gelaysa xilli dhiigga dadkoodii uu daadanayo, beddelkii ay samee lahaayeen ayay yidhahdeen markaasi la xisaabtan aad iyo aad u xoogan. Weli ilaa hadeerta waxaan sidoo kale caddayn Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan meesha ay u dhaqaajin doonaan wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey mar kale hadal oo cusub, sheegay hadal cusub dheh oo aan ka mid ahayn hadalladii ku celiyey, wuxuuna sheegay inuusan ku degdegi doonin heshiis uu la galo Iiraan. Wuxuu sheegay heshiiska Iiraan wuxuu noqon doonaa mid la tartiibiyo, sidaa daraadeedna kuma degdegi doono, isagoo intaa ku daray in haddii Iiraan ay heshiis doonayso ay diyaar yihiin, haddaysan doonayna 25%-ga u hadhay ayuu yidhi hubkooda iyo saanadooda 25%-ka noo hadhay aan dhamaystirayno. Laakiin Donald Trump ayaa haddana khalday xisaabta. Wuxuu yidhi markii hore 25% u hadhay awoodooda ayaan tirtiraynaa. Haddana marka isla hadalkiisa wata ayuu 78% waanu ka takhalusnay. Marka haddii intaa la kala gooyo, 33% ayaa hadhaya, waana khalad markaas xisaabtaasi, sababtoo ah si ulakaca ayaa hadalkan isugu xiga. Waxayna u egtay in Donald Trump marka hadaladiisa aysan sugnayn, waxayna xisaabta marka laga hadlayo loo baahan inay sugnaato oo marka weliba qof mas-uul heer qarana uu sheegayo. Donald Trump ayaa 78% sheegay in ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ka burburiyeen Iiraan, wuxuuna sheegay in 25% awoodeeda ay harsan tahay. Wariyaasha qaarkood ayaa la arkayay oo markaasi u miliqsanaya inay rabi lahaayeen inay su-aal weydiiyaan oo ay ka weydiiyaan sababta uu tirooyin kala duwan u sheegayo hal interview, hal hadal, laakiin wuu ka cararay ama uu ka dhaqaaqay, uu ka lugeeyey intuusan ka hor intaysan weydiin. Si kastaba noqotay, wadahadallada ayaa u eg kuwa taagan meel dhexe, waxayna u eg tahay in jawaabaha dhacaya oo dhan ay u muuqdaan. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, shirka jaraa'id oo uu qabtay ayaa qaar ka mid a su-aalaha ka jawaabay, kuwo kale wuu diiday. Trump ayaa loo sheegay in la hayo xog daqiiqa oo odhanaysa ama sheegaysa inay Iiraan dhisatay awood aada u ballaaran oo aan yarayn intii wadahadalladu. Madaxweynaha Maraykanka intuu shirka jaraa'id ku jiray ayaa qiray warbaahinta kala duwan maalmihii ugu dambeeyey wararka aynu ka tabinanay ee warbaahinta reer galbeedka xitaa laftooda iyaguna ay qireen ama qaarkood kasoo xiginay iyo warbaahinta caalam islaami ay ku aadaneed inay Iiraan hub iyo saanad tirabeela ay gacanta ku dhigtay, qaar ay heshay oo ay wadamo ka heshay, kuwa ayadu ay horumarisay gacanteeda, iyo sidoo kale xanaanaha dhinaca dib u dhiska ee kaabayaasheeda military oo ay ku jiraan xataa difaaca weerarka gantaalaha noqon kara, gantaalo casri ah iyo weliba imkaaniyaad. Si toosa isagoo Trump uga jawaabayay su-aashaasi kadib markii lagu celceliyey ayaa la yidhi: ma waxaad diidan tahay inaad qirto ama waxaad ka qabtaa inaad qirto hubka iyo saanada Iiraan inuu koray oo dib u kacay xataa intii haddeerta xabad joojintu ay jirtay? Trump ayaa yidhi: haa, waa xaqiiq inay Iiraan ay hub intii xabad joojinta lagu jiray ay heshay ama ay horumarisay, laakiinse waan ka takhalusi doonaa, ayuu ku afgobaadsaday. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ma hubkii horaa laga takhalusaya mise kii dambe ay tahay iyaduna wax la yaab leh. Dhinaca kalena Trump ayaa mar kale ku celiyey in ciidamadii cirka iyo ciidamadii badda iyo sidoo kale hubkii lidka diyaaradaha ee dalka Maraykanka ay burburiyeen oo Iiraan ay ka takhaluseen oo meesha ka saareen. Laakiin dagaalku intuusan istaagin hal maalin ka hor ayay dowladda Iiraan ay soo riday diyaaradihii ugu badnaa ee dalka Maraykanka, taasoo dad badan ama wariyaashii meesha jooga o dhan la afariireen. Trump ayaa sheegay in ay dhinaca kale dowladda dalka Maraykanku ay shacabka Maraykanku ay sii bixi doonaan lacag badan oo dhinaca shidaalka oo ku dulsaara, isaga oo markii ugu horeysay meesha ka saaray wararkii sheegashooyinka ee ku aadanaa in ay dowladdiisu ay jebisay nolosha oo dhan.
Waxa uu sheegay in uu dhinaca kale uu doonayo in uu sameeyo heshiiskii ugu wanaagsanaa, isagoo sheegay in heshiiska hadeerta la sameyn karo, islamarkaana ilaa iyo 20 sannadood uu qaadan karo inay Iiraan dib u dhisto hubkeeda. Laakiin waxa uu yidhi haddii mararka qaarkood uu qaato ilaa iyo 20 sannadood, aniga ma rabo inuu dibadhac aada u xoogan uu dhaco. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay in dadkiisa ama tiimkiisa oo dhan ay ku wada farxeen markii Iiraan ay ogolaatay inay gacanka Hormuus furayso. Waxa uu yidhi dadkayga oo dhan ama tiimkayga ama kooxdayda ila taliso oo dhan ayaa ku wada faraxsanaa markii Iiraan ay yidhaahdeen, "War waan furanaa gacanka Hormuus." Kadibna iyagoo kala ordaya ayay ii yimaadeen, "Iiraan way furaysaa gacanka Hormuus," ayayna iigu bishaareeyeen. Laakiinse markaan arkay farxadooda iyo reerreentooda ayaan ku iri, buu yidhi, "War in yar suga, bal hal daqiiqa isuga. Haddii aynu furno gacanka, taa macnaheedu waxa weeye Iiraan inay halkii maalin 500 oo milyan ay heli doonto lacaga. Aniga ma rabo inay maalintii 500 oo milyan oo lacaga ay helaan ilaa uu heshiiskoo dhan aynu wada gaadhno." Kadibna wuxuu yidhi ha iska xidhnaada, inaga daaya gacan. Hadalkan ayaa laga gartay laba arrimood oo kale ah in dadka isaga la taliya ay ku qanacsanaayeen in gacanka Hormuus in la furo ay faa'iidada laga helay dagaalka ay noqonayso. Marka hore uu furnaaye, marka Iiraan xidhay oo Iiraan arrinta haddii laga helo lagu burosido, yacni lagu nabad iyo caano qabo meel la dhaxa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena mid ka mid a xambarayaasha ciidanka gurgurta ee dalka Mareykanka ee diyaaradaha tuurta ku sita, USS George H.W. Bush aircraft, uu gobolka Bariga Dhexe uu dalaq yidhi, tana oo kor usii qaadaysa wax loo arkanayo the massive US warships oo markaasi gobolka jooga, iyadoo horey ay u joogeen gobolka ilaa iyo saddex, oo macnaheedu ay tahay si massive inay ciidamada Mareykanka ee markaasi maraakiibta lagu ducduucaya ee gobolka soo gaadhay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale hadallada iyo shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu u ekaa in qaar kamid a su-aalaha uu diiday. Dhanka kalena dowladda Mareykanka iyo mas-uuliyiintooda ayaa sii wada markaasi inay si aada u ballaaran ay iskugu dayaan inay narrative-ka dalka ay iyagu ay weli ay qaabeeyaan ama qaabeyshan ay u sameeyaan. Hase yeeshee ma cadda inta ay ku guuleysan karaan boqolkiiba, waayo ilaa deerto Mareykanka shacabkiisa ayaa u eg kuwo diidan qaabka dagaalku u socdo iyo inay xataa aaminaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu ku dhawaaqay in 3 asbuuc oo dheeraada lasii wadi doono xabad joojinta u dhaxaysa Mareykan, Israa'iil iyo Lubnaan, laakiinse ma jirto wax xabad joojina. Dagaalku si caadi ayuu u soconaya. Ururka Xisbillaahi ayaana sii wada inay dhankooda si aada u ballaaran ay uga jawaabaan xataa qasar hadduu soo dhaco, taasoo muujinaysa inay cadaadiska sii saarayaan Donald Trump, isla markaana ay tusayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa aysan. Si kastay ahaataba, waxay u egtahay in haddaba dadaalada aadka u xoogan ee gobolka ka soconaya ee dhinaca nabadda ay qayoodeen, sababtoo ah waxay u egtay madaxweyne Donald Trump laftiisa hadeerta inuu qirsan yahay in aysan Iiraan qoorqabad biyo ku cabaynin. Sidaa laajigeed degdegii iyo arrimihii waaweynaa ee meesha ka soconaya ayaa u eg kuwa aan sidoodii ahayn. Gaanka gantaroor dooshan qamaha barnaamijkeena